Isticmaali jiray iyo waxyaabuhu heerkan kusoo gaaray waa labadan burush aada u jeedaan oo isku dhajiyey. Farsamadan asagaa keensaday. Hadda wiilkan fiiri, timaha ilaa iyo booskii salxayaha waa xiray wiilkan, wuu xiray macnaha, maasha Allah. Runta haddii laga hadlo si fiican. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaami, waa anigoo Muuse. Meeshaan nagala socotaana waa Kulan Labidaar Caawiye. Dhammaan gaashaanbuurta rag iyo dumar waa mahadsantihiin sida sharafta la isku caawisaan, anigana adii caawisaan. Fadlan haddaan nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment inta waa kama marna. Waayahay, insha Allah waa ku mahadsantihiin horta dhiirigelintiina iyo talooyinka wacan ay soo siisaan, aad ayay ugu mahadsantihiin. Runaantii waa ka helay. Waayahay, maanta waxaan noo wadaa cashar aada u qurux badan, natiijo intaan arkayay farsamooyinkii ugu casirsanaa ay ku jirto ayaan insha Allah noo wadaa. Okay, taas inta ka horeysan insha Allah waa jeclaa mar haddaan xasuusto 17 jir ilaa 25 jir waxyaabaha madaxooda dhibaatada u keenaya inay iska ilaaliyaan. Fadlan ka digtoono wixii madaxaaga dhib u keenayo, ha noqoto gel, ha noqoto madoobeys, ha noqoto color, ha noqoto jilciso, waxyaabahaas macnaha madaxaaga dhibaatada u keenaya, rag iyo dumarba iska ilaaliya fadlan. Mustaqbalka dhow ama midka fogba ayay dhibaato kugu yeelanaysa, saameyn ayay kugu yeelan doontaa. Marka waxaas intuu saameyn kugu yeelan, fadlan ka fogow. Waayahay, aan usoo gudubno asxaabta. Insha Allah waxaan noo wadaa maanta natiijo qurux badan oo run ahaantii fantastic ah oo ka duwan natiijooyinkii hore aan u arki jirnay. Way ka duwan tahay, waa farsamo ka duwan farsamooyinkii hore, inaba aan caadi ahayn. Qaabka uu wiilkan isticmaalay, wuxuu isticmaalay, insha Allah waa idin tusi doonaa waxbaha dhararin. Farsamadu isticmaalay waa farsamo cajiiba, kadibna waxa waaye natiijo ayuu ka keenay insha Allah. Taasna waa arrin qurux badan oo aada iyo aad aada u qurux badan waaye, dhiirigelin fiican waaye. Marka asxaabta waa ku mahadsantihiin sida sharafta le horta ila soo wadaagtaan natiijooyinka quruxda badan, aada ugu dhiirigelisaan walaalihiina labaclabaaleynta ku jiro, macnaha saan miya saan miya ku haya, sida aad u dhiirigelisaan aada ayaa ugu mahadsantihiin. Midna xasuusta, qof walbana ha dadaalo. Haddaad dadaashid waa helaysaa natiijada aada u baahan tahay, insha Allah waa helaysaa. Dhibaato ha isgelinin, warwarna ha isgelin asxaabay. Run ahaantii waa iga talo, ha isku mashquulinin waxyaabo kale iyo sida uu ku gaaray dermaroll iyo hebel iyo kan iyo kan. Adiga tahay waxaad haysatid ku qanacsano, waxaad haysatid haddaad ku qanacsan tahay, insha Allah guul waad gaaraysaa. Ha walwalin, walwalkan iska ilaali. Waayahay, aniga xataa dermaroll waa u baahanahay, dermaroll waa u baahanahay. Maanta waa isticmaalaya, meeshan waa caddaynaya dhakadan dadka insha Allah. Kole maalin kalena waa ka hadli doonaa arrintaas, waa aniga ii taallaa. Okay, waayahay, maanta insha Allah adin tuso natiijadan quruxda badan. Natiijadan quruxda badan waa natiijo maasha Allah. Inaan tuso waa rabaa, inaad ka qariyaan waa rabaa. Ma dhacaysa labadaas? Ma dhacayso. Waa inaa mid urana oo ah inaa idin tuso waa natiijada insha Allah. Okay asxaabay, maasha Allah, sawirkan fiiriya. Maalintii koowaad oo wiilkan walaalkeen ah oo maalintii ugu horreysay oo isticmaalkeeda bilaabaya waa kana. Madaxaa si fiican u fiiriya. Aye, madaxaan waa ujeedaan, wax maa idinka qarsoon siduu u dhalaalayo, sida u iftiimayo. Ilaa intaan waa go'day. Waa tusaale ahaan waa wadadeydii, wiilkan wadadeydii waaye. Aniga waxa waaye timahaygi saanay u baaba'sanaayeen, ma fahanti? Saan hadda aad arkaysaan ayay u baaba'sanaayeen. Marka tan waad aragteen hadda insha Allah baaba'a ilaa inta wiilkan. Anigana waa ka hadli doonaa arrimo kala raba inaan ka hadlo insha Allah, taas waa maalin kalan ka dhigan doonaa. Okay, ilaa intaana baaba'san waa aniga sidaa ahaa, aniga sidaan ahaa waaye, sababtoo ah ani timahayga saan anigu wax yaraan ku dhaamay, wax yaraan dhaamay oo ilaa iyo inta haafkaas way soo bixaysay, laakiin ilaa inta hadda ma soo bixinin. Oo hadday soo baxdo waxay ahaan jirta wax banbanaan oo eber ah ayay ahaan jirta, oo maaha tima dee qof de timo leh ma ahayn. Okay, waayahay, maasha Allah, walaalkeen si fiican ayuu noo qanciyey. Marka muxuu isticmaali jiray? Waay muxuu isticmaali jiray? Wuxuu isticmaali jiray inaad ila aragtaan ayaan jeclahay mintusaa kaas. Okay, waayahay, waa idin tusayaa waxyaabuhu isticmaali jiray iyo waxyaabuhu heerkan kusoo gaaray. Waa labadan burush aada u jeedaan oo isku dhajiyey. Farsamadan asagaa keensaday, waa farsamo maasha Allah cajiib waaye. Walaalkeen farsamadan asagaa keensaday, laba burush ayuu dhab mataano ka dhigay. Ka warne, madaxan iyo labadan burush ayuu isku helay uu isticmaali jiray.
In muddaa intee leeg ayuu isticmaali jiray? Muddo badan ayuu isticmaali lahaa. Muddadaas waa idin sheegayaa. Marka arag farsamadan, horta weli ma kugu soo dhacday inaad la imaadid adiga farsamada noocaan ah? Inaad la imaadid weli ma kugu soo dhacday? Horta su-aalaan ku weydiinaa, iga jawaab. Hadday farsamadan kugu soo dhacday haa tahay, haa noogu soo qor hoos. Haddaysan kugu soo dhicin inaad laba burush mataane ka dhigtid oo aad tiraahd, "Haye, labadan burushaan xiriir ka dhigay oo isku qabtay." Marka maasha Allah, qofba dee waxaa laga yaaba dhalinyarta gaashaanbuurta qofba caqli gaar ayuu la imaaday. Waa ogsoonahay, ninba maskax gaara ayuu la imaaday oo natiijo ku gaaray. Qofba maskaxdiisa waa sibay gaar ugu tahay oo natiijadiisa ku gaaray. Waayahay, maasha Allah. Marka walaalkeen waxaan leenahay runaantii aada u mahadsan tahay dhiirgelintaada iyo wacyigelintaada iyo farsamadaada casriga aada nala soo wadaagtay. Horta waa farsamo fiican waay. Ani kolley kuma fikereen oo waa iga maskax fiican yahay, fikradiisa meel fiican ayay gaartay. Adiga haddaa ku fikirteen, hadee kolley uma malaynayo qaybteen inay ku fikereen, qaybteen inay farsamo kala imaan. Waayahay, okay. Marka bil kadib muxuu suubiyey? Natiijada ku helay waa tanaa, ila fiiriya natiijada ku helay bil kadib burushkaas iyo saliiddii. Natiijada ku helay waa tanaa. Okay, natiijo qurux badan waaye, maasha Allah, aaday u qurux badan tahay, sababtoo burushkaas ayuu isticmaalayay. Meeshii eberkay ahayd wuxuu keenay inuu madow kasoo dhigo, weliba timo fiican oo qurux badan inuu kasoo saaro. Maasha Allah, waa ujeedaan, waa timo qurux badan oo qof walba arki karo, taaban karo oo macquul ah. Marka adig intaa labadaas burush qaadatay, timahan oo kale ma kasoo saartay, walaalkay ama walaashay? Ma ku dadaashay? Caqligan ma la imaaday? Maskaxdan fiiri, waa wiil dhalinyaraa, waa wiil aada u da-yar bante, waa dhalinyaro waaye. Da-da wuxuu ku jiraa dadka 17 ilaa iyo 25 inta udhexeysa waaye. Marka waayahay, timahan fiiri, marka soo dhaweyso, maasha Allah, way qurux badan yihiin. Natiijo wuxuu ka keenay hal bil ah oo sidaan ah. Sidaan marka waa natiijo la taaban karo, maaha natiijo dheeldheela maaha. Qofka hadduu intaan keensada, alxamdulilah waaye, sababtoo ah way qurux badan tahay. Wax ku dhiirigeliya haddaad ficil aada la imaado, maskax aada la imaado, wax ku dhiirigeliyana aad keensato, hore waa usii soconaysaa. Okay, hore waa usii soconaysaa. Marka walaalkeen maasha Allah wuu mahadsan yahay, aada u mahadsan yahay. Okay, marka aan u gudubno, muxuu suubiyey? Marka wuxuu suubiyey markii ugu dambeysay farsamadii dermaroll ayuu haddana helay. Dermaroll ayuu helay. Dermarollka marka muxuu ku suubiyey? Wuxuu ku suubiyey ayaan insha Allah ku sheegaynaa. Okay, natiijadan quruxda badan ayuu ku keenay. Natiijadan quruxda badan ayuu dermarollkii ku keenay 2 bilood kadib waaye. Macnaha markaas waa bil kadib ay ahayd. Bishii kale wuxuu helay dermaroll ayuu helay. Dermarollka ayuu wuxuu ku keenay natiijadan. Maasha Allah, maasha Allah, aada u qurux badan tahay. Run ahaantii ana waa ka helay, waa bogaadiyey, waa dhiirigeliyey weyn waay, maasha Allah. Hadda wiilkan fiiri, meel walba ma iska soo xiray, waad arkaysaan. Alxamdulilah, meel walba iska soo xiray. Ninkan burushuu soo isticmaali jiray. Abkay dowlad dilow Allah mukulaal nool ma udaha, qof nool ma udaha meeno saas eedaa. Okay, marka ninkan burushuu dhigaha casharkan kusoo dhigay, haddana waa kana dermaroll uu helay. Dermaroll markuu helay wuu ka faa'iidaystay dermarollkii, qaab fiican ayuu uga faa'iidaystay, maasha Allah, qurux ayay noqotay madaxiisa. Haye, ninkan bidaara ma la leeyahay? Cid isdhees ma jirtaa? Runta haddii laga hadlo, maya, ma jirto, kuma fakeraysid. Wiilkan maasha Allah weligiis bidaar ayaa gashay laisma dhahayo. Maasha Allah, waa qurux miiro, madax qurux badan ayuu kasoo saaray meeshii timihii baaba'sanaa madaxii ayuu wuxuu kasoo saaray hal bil oo burush isticmaalayay, laba burush oo mataana ah iyo bil kale oo dermaroll isticmaalayay. Natiijada quruxda badan oo ku keenay, maasha Allah. Waxaan leenahay walaalkeen Allah kuu siyaadiyo, Allah kuu barakeeyo. Dhammaantiin inta sidaan oo kale u baahan oo aniga aan ku jiro, Allah noo wada siyaadiyo dhammaantayada. Waxaan leenahay wuu guuleystay dadaalkiisii iyo hadafkuu lahaa wuu gaaray, wuu ka dhabeeyey waa hadafkiisi, maasha Allah. Si fiican ayuu macnaha meel u saaray. Waa dadkan waa libaaxyada, libaaxyada waaye, dadka fikradda keensado, caqliga la imaado, macnaha wixiis wax ku darsado oo hal abuurka la imaaday. Hadda maskaxdaas la imaaday, laba burushuu qabsaday, dhab dhab uu isku xirtay, mataano dhag dhag, waa isticmaal, waa isticmaal, waa isticmaalay. Kadib muxuu kasoo saaray? Natiijo qurux badan. Dermaroll helay, muxuu kasoo saaray markuu dermaroll helay? Natiijo tii kasii qurux badan. Marka walaalkeen waxaan leenahay maasha Allah, abaal ooga haynaa, wuu ku mahadsan yahay, aada iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Marka waxaan leenahay dhammaantayada inaan wiilkan iyo asxaabteeni kale Dhammaantood waxqabadkay soo qabteen. War dadka zero kasoo bilaabay waad aragteen waxay qabteen. Wiilkan meeshuu ka bilaabay waad aragteen wuxuu qabtay. Dhalinyaro badan ayaa nagu jirto oo waxay qabteen de macquul ahayn, laakiin adiga ku fakarayo wixii ma qaban kartid, ku fakerin wixii ma qaban kartid. Fadlan casharadan waxaan usoo gelinaa walaalaheen ay noola wadaagaan, inay nagu dhiirigeliyaan inaad meeshaas ka imaan kartid, meeshaas imaan kartid ayay noogu dhiirigeliyaan. Taasna way ku mahadsan yihiin, abaala uga haynaa dhammaanteena, abaal uga haynaa. Ani abaala uga hayaa kulli, sababtoo ah wuuna dhiirigeliyay, ani xataa wuu dhiirigeliyay. Wallahi maasha Allah, si fiican ayuu dhiirigeliyay. Hadda wiilkan fiiri, timaha ilaa iyo booskii salxayaha waa xiray wiilkan, wuu xiray macnaha maasha Allah. Runta haddii laga hadlo, si fiican oo la taaban karo, wax la taaban karo ayuu suubiyey. Ilaa salxayaha ayuu xiray. Aniga salxayahaaba igu dheganba iyo qeybtan ayaaba igu dheganba, asaga waxaasoo dhan wuu xiray, maasha Allah. Hambalyaa leenahay, hambalyaa leenahay, aada u mahadsan yahay. Marka insha Allah akhyaarta dhammaanteena waxaan suubinaynaa dadaal inaan suubino, kor isku soo qaadno oo ficil aan suubino. Ficilka waxaa loo baahan, fiiri, runta haddii laga hadlo, qof madaxaaga haddaad u weydid 10 daqiiqo subaxdii iyo 10 daqiiqo habeenkii ah, taas waa maxay noo tahay? Waa doqonnimo ayay noo tahay, run ahaantii doqonnimo ayay noo tahay. Marka insha Allah akhyaaray, anigana waxaan isticmaalayaa dermarollkayga. Marka walaalkeen aada u mahadsan yahay, abaala uga haynaa. Dermarollkayga ayaan isticmaalayaa iyo castor oilkayga. Marka waxaa noo balana insha Allah biidni Illahi kariim kulanti dambe iyo dhammaanteedu insha Allah inaan dadaalno oo fadhiga aan ka kacno. Waana mahadsantihiin sida sharafta leh aada iila soo wadaagteen sawiradan iyo dhiirigelintan, anigana aan walaalaheen insha Allah ula wadaagay. Marka dhammaanteeda waxay tahay, waxaan waa dhiirigelin, waa inaan kor isku soo qaadnaa. Marka waxaa idin leeyahay, fadlan gaashaanbuurta aan dadaalno, aan dadaalno, aan dadaalno. Marka insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga dee.